35 sannadood baanu baryootamayni, waddankana xuquuq baan ku leeyahay. 1000 waddaa laga dhameeyey galbeed. Ma macquul baa 35 sannadood in waddadooda la baryo? Dee haddeer wixii dambe ee halkaa loogu noqdaa haddeer waa inaan buuraha u gallo, jabhada u samayno sida waddadaa loo sameeyo. Ilaa ixsaan ku samaysmi weydi lamana waayin. Islaantii ninka xoogga weyn ku tidhi Saleemaan Maxamuud Aadan oo ka soo jeeda deegaanka. Anigu intaan garaadsaday waxaan arkayay oo maqlayay Saleebaan Maxamuud Aadan oo dowlad wakhtigeedii dhammaaday iyo baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday marba u kordhinaya, deegaankii uu ka soo jeedayna uu dayacan yahay. Kordhinta baarlamaanada iyo dowladaha wakhtiyadoodu dhammaaday waxaa ka fiicnaan lahaa baas lahaa isagoo deegaankiisa wax ka qabta. Maanta Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa laga hayaa raaciya raaciya. Maanta kordhisay 500 oo nin, 170 nin oo maxaa dhahay xildhibaana ah oo baarlamaan iyo guurti ah iyo dhowr iyo ilaa 300 oo kale oo hoos yimaado deegaanada ah ayaad u kordhisay. Maanta waxaan kugula talin lahaa kordhisayo, dee kordhisay wayba dhacdee, waddadaa Wadaamago iyo maxay dhahay Coodna la raaci adeer, raaci raaci raaci. Niman yahow reer Somaliland, waxaynu u baahannahay xaqiiqa inaynu ku wada hadallo. Haddaynu guruujayn, waxaan maqlayaa iminka waxa la yidhaha guruujayn. Waxaa weeye guruuje ninka la yidhaha xildhibaanka ah weeye guruujaynta laguu sheegaya. Waxay ka bilaabantayna waxay ahayd Faratoon oo uu maanta hoos joogo ayuu ka footiyey intuu la ballamay habeenkii subixii ku wacad furay oo nin daalina oo tuuga oo dalka khiyaameeyey iyo dadka uu u footiyey. Halkaasay guruujayntu hadda ka timi. Halkan waxaa idinkala hadlaya Amiir Saleebaan Roble Yuusuf. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland baan halkan ka salaamayaa iyo xukuumaddooda. Insha Allahu tacaala ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo abaartoo Ilaahay inaga jebiyo. Laba qodob oo gaagaaban uun baan ka hadlayaa maanta, inkastoo media aan in badan ka maqnaa. Waxaan ka hadlayaa deegaanka Qorilugud oo deegaanka Buuhoodle hoos taga, deegaanka gobolka Saraar iyo Soolna hoos taga, gobolka Togdheerna wax ka hoos taga. Deegaankaasoo dayacan baan ka hadlaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aafooyin, dagaallo, abaaro iyo daroogooyin fara badan oo iska daba imanaya, dayac fara badan uu ka jiro. Ugu horreyn waxaan ugu baaqayaa beelweynta Solomadow iyo dhammaan Habar Jeclo Bari in deegaankaasi u baahan yahay gurmad tala ah oo la isugu yimaado. Dhowr jeer waa lagu duceeyo, waa la isugu yimi yeelkeeda, haddana dhibkii iyo dhibaatadii way sii soconayaan. Dhibkaa in wax laga qabtaan ku baaqayaa. Waxaanan sheegayaa marka iclaaminayaa in hoggaan loo samayn doono beesha Solomadow, waayo waxaa loo baahan yahay hoggaan wax qabta, caaqil fulaya, suldaan fulaya oo aan ku dhiiranayn deegaankiisa inuu wax u keeno. Maxaa idhaahdaaye wax sii socon karaya maaha. Hoggaan baan u samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo deegaanada aan ka hadlayo. Halkanna waxaan fariin u marinayaa guddoomiye Maxamuud Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka soo jeeda deegaanka. Anigu intaan garaadsaday waxaan arkayay oo maqlayay Saleebaan Maxamuud Aadan oo dowlad wakhtigeedii dhammaaday iyo baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday marba u kordhinaya, deegaankii uu ka soo jeedayna uu dayacan yahay. Kordhinta baarlamaanada iyo dowladaha wakhtiyadoodu dhammaaday waxaa ka fiicnaan lahaa baas lahaa isagoo deegaankiisa wax ka qabta. Maanta Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa laga hayaa raaciya raaciya. Maanta kordhisay 500 oo nin, 170 nin oo maxaa dhahay xildhibaana ah oo baarlamaan iyo guurti ah iyo dhowr iyo ilaa 300 oo kale oo hoos yimaado deegaanada ah ayaad u kordhisay. Maanta waxaan kugula talin lahaa kordhisayo, dee kordhisay wayba dhacdee, waddadaa Wadaamago iyo maxay dhahay Coodna la raaci adeer, raaci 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 baad odhan jirtay. Bal maanta waddadaa raaci. Waddadaasi waxay u baahan tahay gurmad. 35 sanaa lala baryay, dowladdii timaadaba waanu la baryeynay. Iminka de inaanu buuraha u gallo oo ay xaaladdu noqoto macnihii ay wax kala yimaadaan, dee toloma buurahan u gallaa? 35 sannadood baanu baryootamayni, waddankana xuquuq baan ku leeyahay. 1000 waddaa laga dhameeyey galbeed oo dhammaaday oo lagu wada soconaya. Halkanina waa halka ugu xaasaasisan Somaliland.
Waana halka ugu qiimaha badan, waa halka halgankii Somaliland uu ka bilaabmay, waa halka haddii Ilaahay ka dhigay dadka joogana ay yihiin dad aan dudin, dad aan mudaharaadin, dad aan cadhoon, dad iska soo taagan. Hadday difaac noqotona dad aan xabadi ka hadhin ee dareeraya ayaa deegaankan ku nool. Ma macquul baa 35 sannadood in waddadooda la baryo? Dee haddeer wixii dambe ee halkaa loogu noqdaa haddeer waa inaan buuraha u gallo, jabhada u samayno sida waddadaa loo sameeyo. Ilaa ixsaan ku samaysmi weydi lamana waayin. Islaantii ninka xoogga weyn ku tidhi, ninkaa xoogga weyni inantayda kama dhali waayina, wuu hagranaya waddadaa iyo deegaankaa iyo dadkaa. Waxaan arkaa in la hagranayo, waana xisaabtamayna. Dunidana maanta xisaab baa taalla. Taa intaasaan kaga gudbaya. Adee raaci waddadaa, raaci kordhisay haddee labadaa sano iyo saddexdaa bilood ee hadhay waa in waddadaa lagu sameeyaa. Haddii kale dee talaa la ysaga imanaya, macquula ma noqonaysaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo iyadana aan arkaa had iyo jeer Maxamed Kaahin Axmed oo Hargeysa la jiijiidayo oo marba mid buuran, marba mid dhuuban, marba mid dheer, marba mid waliba u soo baxan. Tolo Maxamed Kaahin Axmed waa kuma? Maxamed Kaahin Axmed tolo waa kuma? Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ka qiimo badan yahay 6 milyan iyo badhka reer Somaliland. Waa ka qiime, waayo wuu soo halgamay. 6 milyan iyo badh ayuu usoo halgamay. Markaa waxaa la odhan karaa wuu ka qiimo badan yahay, isagaa ugu qiimo, waa shaksiga ugu qiimaha badan ee maanta Somaliland jooga. Waa shahiidka nool, waa Siinaanyaha labaad. Booskii Siinaayo tolow yaa u galay reer Somaliland? Booskii Siinaanyo waxaa bedelay nin hadduu baxo nin baa bedela. Booskii Siinaayo ninka bedelay waa Maxamed Kaahin Axmed weeye. Maantana waynu arkaynaayo habar waliba waa usoo dhila dhaansatay. Abaaldaraduna waa mashaakil. Maxamed Kaahin hal iin buu leeyahay, hal cilad buu leeyahay. Halka cilad uu leeyahay miyaa taqaanin reer Somaliland? Ninku waxba waanu xaday, ninku nin waxba xadayaan, wax la xadaanu aqoonin. Maanta waxaa la isku jeclaadaa maxaa hebel bixinaya, hudheel halkan uu kusoo degay, hebel maxaa laga soo guranayay, maxaa laga soo qaadanayay. Hebel dan iyo dan iyo maxay lahayd dadnimo looma eegayo, hebel muxuu bixinayay baa dee lagu soo yaaca, soo maaha? Marka Maxamed Kaahin wuxuu yeeshay saaxiibkii Muuse Biixi oo uu dhisaayay 40 sannadood, waa ka xumaaday. Dee nin waxadayo oo wax soo xadayo wax xadayana maaha ninku, ciladaha ciladaasuu yeeshay. Laakiin waa shaksiga reer Somaliland maanta ugu qiimaha badan weeye. Waa shaksiga 6 milyan iyo badh oo maanta tirada Somaliland tahay usoo halgamay weeyi. Waa shaksiga qiimahaa leh ayaa agteena lagu jiidjiidayaa maalin walba. Waxaynu u dulqaadan karaynaa ma tiriibkaa maanta wixii noolaada doorashada madaxweynaha reer Somalilandow, bari iyo galbeed, Maxamed Kaahin waa inaynu soo saarno. Haddii kale dee inkaar baabay nagu dhacaysa. Waayo waa shahiidka nool, waana Siinaanyaha labaad. Waan sheegay taana, intaas ayaan kaga gudbaya. Waxaan kaloo u gudbayaa, niman yahow reer Somaliland, waxaynu u baahannahay xaqiiqa inaynu ku wada hadallo. Haddaynu guruujayn, waxaan maqlayaa iminka waxa la yidhaha guruujayn. Waxaa weeye guruuje ninka la yidhaha xildhibaanka ah weeye guruujaynta laguu sheegaya. Waxay ka bilaabantayna waxay ahayd Faratoon oo uu maanta hoos joogo ayuu ka footiyey intuu la ballamay habeenkii subixii ku wacad furay, oo nin daalina oo tuuga oo dalka khiyaameeyey iyo dadka uu u footiyey. Halkaasay guruujayntu hadda ka timi. Xildhibaanka isaga maagi maayo, halkaa u dhaafi maayo, laakiin dhaqan baa halkaa ka fulay. Waxa weeye Maxamed Kaahin 40 sannadood buu la shaqaynayey ina Biixiyo, maantuu ku wacad fura, waana hoos imanaya. Maxamed Kaahin buu hoos imanayaa Muuse Biixi Cabdi, sida uu guruuja u hoos yimi maanta Faratoon ee uu u hoos fadhiyo. Ina Mooge oo Hargeysa caasimaddeeda loo doortay oo madaxweynihii labaad ee dalka ah oo caasimadii maayirka ah, inankii yaraa ka hoos shaqaynayay wuxuu ku sameeyey isagana waynu arkay. Haddaynaan dhiman, ina Moogana wuxuu hoos iman doonaa inankii yaraa ee ku-xigeenkiisa ahaa ee sideedda qodob ee aanu qabin isagu gacantiisa ku qoray ee u sameeyey iimaha u sameeyey ee uu galaaftay, isaguna wuu hoos iman doonaa. Ina Biixina haddii aanu hawshan bedelin, ina Kaahin wuu hoos iman doonaa, waxna ka qaadi, waxbaa ugu kordhaya. Waxaan kusoo waxaa la nin baa alla baryey. Ninkaasi xooluu leeyahay oo dad buu leeyahay oo madaxnimuu haystaa oo wax ka maqani ma jiraan. Waa alla baryey, dadkiibu isugu yeedhay, "War ii duceeye," buu ii duceeye. Dabeedna dadka waxay ku yidhahdeen, "Oo maxaanu kaaga ducaynaa? Wax walba waad haysataa, maxaa lagaaga duceeya?" Wuxuu yidhi, "Waxaa iiga ducaysaan nin jid xun iiga duceeye, nin jid xun baa iiga duceeye." War reer Somalilandow, war waxaynu ka ducaysanaynaa Qof jid xun oo ama baarlamaanka ku jira ama siyaasadda dowladda dadkan hogaaminaya, ninka gobolka hogaaminaya hadduu xun yahay, dee waxaa gobol dhan buu kaa haligaya, adeer. Madaxweynuhu hadduu xumaado, dal dhan buu kaa haligaya. Wasiirku hadduu xumaado, ummad dhan buu kaa haligaya. Waxaynu doonaynaa inaynu ka fiirsano cidda aynu talada u dhiibayno. Shacabkuna isagaa midida daabkeeda gacanta ku haya, haddana shacabku ma oga. Maanta wixii uu shacabku ku dareera waa la ridaya. Cid wax loo dooran karaa ma jirto, cid kaloo wax samayn kartaa ma jirto. Shacab weynaha waxaa la yidhi idinku wax doortaa la yidhi, haddana dadkii doorashadii way garanayaan, haddana sidii wax loo ridayay ma garanayaan, kii wax xumaynayay ma garanayaan. Waxa weeye dee dibindaabiyo laba, inuu cadowgeenu bato oo reer Somaliland cadowgoodu bato, iyo in dad dalka iyo dadka dibindaabiyeynaya ay dhexdeenna joogaan oo shilimaad urursanaya oo cadaalad aan garanaynin oo wax walba samaynaya, haddana inay ina dhex joogaan, haddana aynu dhaha meel aan gaadhno, isma qabanayso. Waxaa ku soo gebagabaynaya deegaanka aan ka hadlayo ee dhibaatooyinka khamriga iyo maxaan idhaahdaaye dhibka badani uu ka taagan yahay, aan ta'kiidinaya, ku celinaya cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka ka soo jeeda waa in ay deegaanka wax ka qabtaan. Hal waan soo jeedinayaa ninka cabbaya iyo ninka wax magaratada ah ee in adeerkii dilaya. Waxaan u soo jeedinayaa, haddii aad tashan weydo waa lagu talinaya. Solomadoona waxaan u soo jeedinayaa in ay deegaanka wax ka qabtaan oo isu yimaadaan. Haddii la islaa wax qabta, waa la qaban karaya, waayo inan yar, inanka yar ee dhibaataynaya dadka ee in adeerkii dilaya, dee cidlo kama iman, nin baa dhalay, nin waliba ninkiisii qabsan waa. Waxaynu u baahannahay inagoo isku duuban inaynu qabanno oo Qorilugud iyo deegaanka Buuhoodle ee maxay dhahay xasarada badani ka taagan tahay in ay dadku gacan bira isugu yimaadaan oo ay ku qabtaan baan ku baaqaya. Waayo inanka yar ee dhibaatada sameynaya aabihii hadduu qaban waayo, reerkiisii qaban waayey, gacan bira waa in lagu qabtaa. Waxa weeye baruurta xuni baruuro badan bay qurmisaa. Reer Somaliland maanta dadku dee indhahay kala hayaan, maanta dadku aqoon bay wada leeyihiin. Waxaynu u baahannahay hadday reera noqotona warka shaqada la siinayaa ha noqdo mid deegaanka wax ku soo celinaya. Deegaanka imika aan ka hadlayo ee Solomadow, 35 sannadood baa deegaankaas halkaa ka barooranaya, iyo dadkii iyo duunyadii iyo deegaankii wax ku soo celiya ma hayno, wax u damqanaya ma hayno. Food baa imanaya, waa lasoo yaacayaa, waxaan macna lahayn baa la samaynayaa. Waxaynu u baahan nahay in aynu dalka iyo dadka wax qabanno oo wax u tarnaa. Anigu dalka waxbaan tari karaa, anigoo aan shaqayno dowladda u shaqayn baan wax tari karaa. Qof kastaa waa caynka waxyeelada inaynu meel uga soo wada jeednaan kusoo gabagabanay.